Bismillahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabaday daawadayaal, idlahaantiiba meel kastoo aad naga daawanaysaan daafaha caalamka, kusoo dhowaada barnaamijkeenii Raadka Wararka oo aad hadahan oo kale ka daawataan telefishinka KF Media TV. Qodobada aad barnaamijkeena ku maqli doontaa waxaa ka mid ah guddidii golaha guurtida u saaray xeerka doorashooyinka oo dalbaday wakhti dheeraada, wadahadaladii u dhexeeyey dowladda Itoobiya iyo jabhadda xoreynta Oromada ee OLA oo kusoo dhammaaday natiijo la'aan, baarlamaanka Koonfur Afrika oo isku raacay in albaabada layskugu dhufto safaaraddii ay Israa'iil ku lahayd dalkaasi. Qodobadaas iyo qodobo kale oo faahfaahsan ayaa daawada ku maqli doontaan barnaamijkeenna. Iminkii haatanna kusoo dhowaada qodobadaasi oo faahfaahsan. Baarlamaanka Koonfur Afrika oo isku raacay in albaabada layskugu dhufto safaaraddii ay Israa'iil ku lahayd dalkaasi. Aynu ku bilowna ee baarlamaanka dalka Koonfur Afrika ayaa cod ku meelmariyey mooshin lagu dalbanayo in albaabada la ysugu dhufto safaaradda Israa'iil ay ku leedahay dalkaasi. Mooshinkan oo ahaa mid ay xildhibaanadu ku dalbanayeen in guud ahaanba la xidho safaaraddii ay Israa'iil dalkaas ku lahayd iyo weliba in la joojiyo gebi ahaanba wixii cilaaqaad lala lahaa dalkaasi. In ka badan 248 xildhibaan ayaa u codeeyey meelmarinta mooshinkan, halka 91 xildhibaana ay kasoo horjeesteen. Hindisahan mooshinka oo ay golaha keeneen xildhibaanada ka socda xisbiga midigta fog ee Economic Freedom Fighters waxaa taageeray xisbiga talada haya ee African National Congress, waxaana kasoo horjeestay xisbiga dhexe ee caddaanku ku badan yihiin, kaasi oo taageera qadiyadda reer Israa'iil. Koonfur Afrika oo safka hore kaga jirta dalalka ugu dhaqaalaha iyo saameynta badan qaaradda Afrika ayaa si weyn uga soo horjeesatay tallaabooyinkii ay qaaday xukuumadda ra'iisul wasaare Benjamin Netanyahu, iyada oo horena dalkaasi looga saaray duulamaasiyiintii Israa'iil u dhashay. Wadahadaladii u dhexeeyey dowladda Itoobiya iyo jabhadda xoreynta Oromada ee OLA oo kusoo dhammaaday natiijo la'aan. Haddii aynu eegno dhanka Itoobiyana, wareeggii labaad ee wadahadalada foolka foolka ee u dhexeeyey dowladda Itoobiya iyo jabhadda xoreynta Oromada ee magaceeda loo soo gaabiyo OLA ayaa kusoo dhammaaday natiijo la'aan. Wadaxaajoodka labada dhinac oo ka dhacay dalka Tanzania ayaa noqday mid aan laga gaadhin wax is-afgarad ah, iyada oo labada dhinacba ay isku fahmi waayeen qodobadii miiska lasoo dhigay. La taliyaha amniga qaranka ee ra'iisul wasaaraha Itoobiya Ridwaan Xuseen oo bartiisa Twitter-ka qoraal ku soo baahiyey ayaa shaaciyey in aan wax guul ah laga gaadhin wadaxaajoodkii ay la galeen kooxda hubaysan ee OLA oo ka mid a kooxaha dagaalka kula jira dowladda Itoobiya. Dhinaca kale, kooxda OLA oo war ka soo saartay wadahadalada laysku mari waayey waxa ay dowladda ku eedeysay in ay wax ka qabato dhibaatooyinka ay salka ku hayso qodobada ay ku heshiin waayeen. Sida oo kale, urur goboleedka IGAD ayaa xusay in ay ku rajo wen yihiin mar kale in lagu laabto miiska wadaxaajoodka, isla markaasina xal laga gaadho khilaafka gacanka hadalka gaadhay ee dalkaasi ka taagan. Itoobiya oo ah dalka ugu dadka badan Bariga Afrika waxaa muddooyinkii lasoo dhaafay ka taagnaa dagaallo iyo rabshado u dhexeeya dowladda uu hogaamiyo ra'iisul wasaare Abiy Axmed iyo weliba kooxaha mucaaridka ah ee TPLF, OLA iyo Fano. Marka laga tago heshiiska dowladda iyo TPLF, ilaa hadda xal looma helin sidii waanwaan loola geli lahaa kooxaha ka dagaalama gobolada Amxaarada iyo Oromada. Bismillahi raxmaani raxiim. Nabaday daawadayaal, meel kasta ood naga daawanaysaan, kusoo dhawaada barnaamijkeeni Raadka Wararka oo aad ka daawataan KF Media TV. Barnaamijka wararka maanta waxaa marti igu ah garyaqaan Mubaarig Cabdi Ismaaciil. Waxaynu ku eegi doonaa xeerkii dhowaan golaha guurtida guddida u saaray oo maantana ay ku darsateen in wakti kale la siiyo. Xeerkaasi ayaa inoo faahfaahin doonaa iyo waxyaabihii ka dhalan doona. Marka hore Mubaarig baan kusoo dhaweyn doonaa. Marka hore Mubaarig baan kugu soo dhaweynaya KF Media TV. Soo dhawo.
Aad iyo aad baa mahadsantihi, waan dhawahay.
Mubaariga, su-aasha u horeysan ku weydiinaya waxay tahay, waxaa maanta xeerkii baa dib loo dhigay golaha guurtidu hore loogu soo gudbiyay doorashooyinka isasaarka. Maxaa taloo keenaya sababta ama maxaa ka dhalan kara xeerkaasi dib loo dhigay?
2 sano khilaaf siyaasi ah oo la xiriira doorashooyinka Somaliland baa xeerka lagu xaliyey, waxaana uu ahaa oo ka dhashay heshiis siyaasi ah ay soo jeediyeen oday qeyb ka mid ah oday dhaqameedyada dalka oo madaxweynuhuna golaha wakiilada u soo gudbiyey, maxaan ku dhahaa, bishii 10aad ee sanadkan, golaha wakiiladuna ay u bedeleen qaraar gole.
Oo ama ay u aqoonsadeen go'aan gole inay ku ansixiyaan soo jeedintii dhexdhexaadintii odayaasha dhaqanka reer Somaliland ay ku xalileen khilaafkii siyaasiga ahaa ee la xidhiidhay arrimaha doorashooyinka labadii sane ee lasoo dhaafay. Golaha wakiiladu markaa madaxweyne wuxuu u igmaday inay iyagu iswaafajiyaan soo jeedintii odayaasha dhaqanka, isla markaana ay waafajiyaan xeerarka doorashooyinka oo kale ah xeer number 91 oo ah xeerka doorashooyinka, xeerka guuda doorashooyinka iyo diiwaangelinta codbixiyayaasha, iyo xeerka diiwaangelinta ururada iyo ansixinta xisaabta, xeer number 14. Golaha wakiiladu wuxuu saaray guddi gaar ah oo ka kooban dhammaan ururada iyo xisbiyada, muxaafid iyo mucaaridba. Guddidaasi waxay qabteen shaqo badan, waxayna xeerka kusoo ay ku keeneen golaha wakiilada bipartisan wax la yidhahdo, ama xeer ay u dhan yihiin ama ay kusoo heshiiyeen dhammaan xisbiyada iyo ururada xildhibaanada golaha wakiilada ku matala. Ogaalkaygana waa xeerkii ugu horreeyay ee golaha fadhiya hadda ay ku ansixiyeen two-third majority ama saddex meelood oo laba meelood. Taasina waxayna tusaysaa inay golaha wakiiladu dhammaantood heshiis ku ahaayeen inuu dalku khilaaf ka baxo, isla markaana uu cagta saaro nidaamka doorashooyinka oo loo jiheeyey inay noqdaan November 2024. Golaha guurtidu markaa sidan caadiga ay dastuurku dhigayo, labada gole xiriir wada shaqeyneed baa ka dhexeeya oo xeerarka way isku gudbiyaan. Golaha wakiiladu markaa wuxuu xeerka u table gareeyey, u gudbiyey golaha guurtida, inkastoo waqtigu golaha wakiiladu xeerka gudbiyey uu golaha guurtida fasax ku jiray. Markuu markaa golaha guurtida soo noqday, waxay ahayd inuu ka guto waajibaadku dastuurku dhigaya ee ah consultation iyo inuu ka tala bixiyo wax ka beddelka ay soo sameeyeen golaha wakiiladu labada xeer ay kusoo sameeyeen. Markaa tala bixintiisa uu dib ugu soo celiyo golaha, maxaan ku dhahday, wakiilada. Laakiin hadda waxay u eg tahay in golihii guurtida waqti ay ku qaban karayeen shaqadii waqti ka badan ay, maxaan ku dhahdaa, ay sii dalbanayaan, taasoo u eg in xeerkii ay adag tahay inuu sanadkan uu dhaafo golayaashii.
Way hagaag garyaqaan, maxaa la odhan karaa xeerkaasi way ka dhalan karayaan maadaama oo dib u dhacay?
Horta xeerkan sidaan ka warqabno waa xeerar siyaasi ah bay ahayn oo taabanayay arrimaha doorashooyinka ee dalka, oo labadii sane lasoo dhaafay khilaaf weyne ka taagnaa. Xeerkan wuxuu xaliyey mushkiladii doorashooyinka oo doorashooyin sasaara buu sameeyey. Waxay u egtay markaa haddii uu hay'adihii xeer dejinta uu qaarkood dhaafi waayo, maaragtay, uu xeerkaasi dhex fadhiyo muddo kale, inuu khilaafkii halkiisii sii taagnaado. Dabeetay taasina mar kala sababtay inay doorashooyinkii waqtigooga ay dib uga dhacaan loogu talagalay. Waa sidaan ka warqabno, January hadda commissionkii doorashooyinka oo kale guddi gaara, guddi baadhiseed baa loo saaray, xubin kamid ah xubnihii commissionka doorashooyinka, oo su-aal iyaduna ay tahay in laga jawaabo. Waxa soo socdaa oo la doonaya in campaign la sameeyo. Commissionkii doorashooyinka ilaa hadda muu sameynin jadwalkii dambe ama khariiradii dambe ee doorasho, isagoo raacaya heshiiska siyaasiga ahaa ee ay galeen, ay soo jeediyeen odayaasha dhaqanka Somaliland, xisaabtuna iyo madaxweynuna ay isku raaceen. Marka waxay u egtahay wax ka dhalanaysaa inuu khilaafkii mar kale halkii uu istaajiyo ama uu ku celiyo.
Ma laga yaabaa inay mar kale doorashadii dib u dhacdo iyaduna?
Unless way dhici kartaa haddii uu muddadii, maaragtay, uu muddo kale sii jiitamo, sii socdo. Laakiin wax xusid mudan, golaha guurtooda hadday qodob ama qodob, horta golaha guurtooda hadda iyaga lagama rabo inay xeer cusub sameeyaan, xeerkuu samaysan yahay, xeerarkan iyagu ma sameeyaanoo dabciga hay'adda xeer dejineed waa golaha wakiilada. Golaha guurtooda waxay la eegtaa golaha wakiilada xeerarka isaga ka yimaada ee uu dastuurku u damaanad qaaday inay labada aqal isla eegaan ama labada chamber. Laakiin hadda iyaga waxaa laga rabaa inay ka tala bixiyaan xeerkan ay golaha wakiiladu soo sameeyeen, ay waqtiga soo geliyeen, ay ku ansixiyeen saddex meelood oo laba meelood. Haddii ay rabaan inay hal qodob oo kamida dib wax uga bedelaan ama ay si kale u dhigaan, waxaa loo baahan yahay tiradii golaha wakiiladu uu kaga soo baxay mid la mid a inay ku bedelaan. Mar walbana wuxuu kusoo noqonayaa golihii uu xeerku ka soo baxay oo ah golaha wakiilada, iyagun baana madaxweynaha u gudbin karayo, maxaan ku dhahday, nidaamkii xeer dejineed ee caadigaa dhamaystiri karaya.
Waa hagaag garyaqaan, iminka haddii wuxuu weli xeerku yaalaa golaha guurtida, haddii muddadaasi ayse sii daba jiitanto oo uu golaha guurtida hore uga soo bixi waayo, iyagu wax tallaabo ma qaadi karayaan?
Golaha wakiiladu horta xeerarkeedu waxaa jira, marka laga hadlayo nidaamka xeerdejinta, gaababaa jira aanu dastuurkuna dhamaystirin. Xeeroosaadka labada aqalna ma jiro. Labada aqal tusaale ahaan hal xeeroosaad ay ku wada shaqeeyaan ma laha, oo waxyaaba hadda laga shaqeynaya la sameeyo. Marka marna waxaa la yidhahdaa isku gudbin oo xeerarka la isku gudbiya, marna waxaa la yidhahdaa isku celin oo la isku soo celiya. Marka dastuurku wuxuu xadidayaa timeka labada aqal ay xeerarka isku gudbinayaan, laakiin timeka isku celinta ma xadiday. Marka waa meelaha gaab ka jiro, laakiin waxa mar walba golaha guurtida waajib ku ah iyagu inay waajibkooga lagama qaadayo dastuurku sii ah inay ka tala bixiyaan xeer golaha wakiilada ka yimid. Laakiin wax muhiima inay waqti ku filan qaataan, xeerka ay eegaan, laakiin ay deg deg ugu soo celiyaan golaha wakiilada. Waayo hadda golaha wakiilada December 2deedu soo noqonaya, waxa u yaallaa business fara badan oo kamid yahay xisaab xidhkii, oo kamid yahay miisaaniyaddii, oo ay kamid tahay mas-uuliyiinta cusub ee lasoo magacaabay ansixintooda, arrimahaas oo dhan. Marka wax habboon in hore loo soo celiyo.
Maxaa ka dhalan kara haddiiba ay golaha guurtidu xeerkaasi wax ka bedel ku sameeyaan? Mase awood ma u leeyihiin inay wax ka bedel ku sameeyaan?
Awood dastuurku wuu siinayaa inay soo jeediyaan qodob ama qodobo ka mid ah inay si kale u dhigaan.
Soo jeedin mise inay wax ka bedelaan iyaga?
Maya, wax ka bedel iyagu ma laha. Waxay leeyihiin soo jeedin wax ka bedel ayay leeyihiin. Waxay golaha wakiilada xeerka soo sameeyey, labada xeer wax ka soo bedelay. Marka wuxuu xeer noqday markuu golaha wakiilada ka soo baxay ee la soo ansixiyey. Iyagu waxay awood u leeyihiin inay ka tala bixiyaan qodob in sidaa lama ahay sidaa loo dhigo. Marka lifaaq bay soo raaciyaan. Dabeete golaha wakiiladu laba arrimood baa u bannaan: inay lifaaqa guurtida u codeeyaan ay ku raacaan soo jeedinta wax ka bedelka golaha guurtida, ama inay ka diidaan oo ay sidiisii ku ansixiyaan, oo marka akhriska saddexaad uu maro toos ay madaxweynuhu gudbiyaan. Haddii golaha guurtida uu golaha wakiilada ku raaco sidana uu hadda xeerka ay labada wax ka bedelaya, labada xeer ay usoo dhigeen, uma baahna in golaha wakiilada dib loogu celiyo, toos uu madaxweynaha ugu tagaya. Haddii laakiin ay meelaha qaar soo jeedeen in wax laga bedelo ama si kale loo dhigo, waa sida u egtahayna inay la sameynayo, waxay noqonaysaa markaa inuu dib golaha wakiiladu ay ugu codeeyaan soo jeedinta wax ka bedelka qodobada ama qodobka ay soo jeediyeen golaha guurtida.
Waa hagaag garyaqaano, gabagabadii ku sifadayna, maxay tahay inay iminka golaha guurtidu ama maxaa la gudboon inay qabtaan ama sameeyaan?
Waxa la gudboonoo inay sameeyaan ee ugu habboon waxa weeye inay labadan wax ka bedel siday yihiin ay u darsaan, u eegaan, hadday sax saa ula muuqdaan ay hore u ansixiyeen, ay ku soo celiyaan golaha wakiilada, si uu dalku hal meel iskula wada jaan qaado, loogana baxo khilaafkii siyaasiga ee labada sano soo taagna. Waa inay qayb ka noqdaan xalka.
Aad baad umahadsantay garyaqaan, waan kaaga mahad celinaa sidaad waqtigaa qaaligaa noogu soo hurtay. Waa hagaag daawadayaal, intaasi waxaynu kusoo gabagabaynaa falanqeyntii aynu ku eegeynay xeerka doorashooyinka ee horyaala golaha guurtida Somaliland. Barnaamijka mid lamid a intaan ku kulmi doono waxaa idinkaga tegaya asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa hagaag daawadayaal, waxaa intaasi inoogu dhammaaday barnaamijkeenii Raadka Wararka oo aad ka daawanayseen telefishinka KF Media TV. Barnaamijka waxaa idinla socodsiinaya anigoo ah Khaali Xuseen Cilmi. Intaan barnaamijkan mid lamida ku kulmi doono waxaan idinkaga tegayaa ammaano Allah.